Soo baxday galbeed oo ku saabsan Suldaan Wabar, arrintaana sideedaan u beeninaya. Waxaan leeyahay arrintaa Wabar sheegtay arrin Gadabuursi uu dirtay maaha, caalamku sidaasaan maqashiinaya. Arrin aan la soconnana maaha, arrin na khusaysana maaha, waa arrin isaga u gaara. Nabadgelyada wixii xumaynayana waan ka hor jeednaa. Muddo badan anigu waxaan ku suntanaa inaan Wabar la haysto ama dirtay ama tuhun ku leh mayhi anuu ninka sidaas si saraaxada ugama ad hadal baa la yidhi. Saraaxaddaa waxaan ula jeeday arrimo dhexda jira awgood oo sifaha loo waajahay ayaan diiday, oo beenka sheeg dad iyo waxyeelayn dad ku saabsanaa aan gudaha reerka iyagana ka baxsanayn. Sidaa darteed baan arrintaa dib uga joogay. Maanta waxaan caddaynayaa inuu mowqifkaygu aniga kaa yahay. Waxaa kaloon halkaa ka sheegayaa madax dhaqameedku heer buu leeyahay, heer buu leeyahay. Heerkaasi waxa weeyaan ninba cidda caleema saartay halkay ku joogto ayuu ka hadli karaa. Arrimada dheeraadka oo ninkaasi la yeeshay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi suldaan Gadabuursi ka goynaya Somaliland baan ahay buu yidhi. Taa kuma hadli karaba isagu. Isaga qolaa dooratay. Caleen Gadabuursi ma saara, caleen Gadabuursi aniga isaaranta, aniga unbaa taa guud ku hadli kara. Ninkii qola dooratay wax guud kama hadli karo oo magaca guud ma taaban karo. Taasi xeerkaa dhigaya. Waxyuga qaladkee uu ninkaasi galay weeye. Waxaan leeyahay Somaliland wadajirkeeduna waa lama taabtaan. Meel kaloon uga guuraynaana ma jiro, wax kaloon ku doorsanaynaana ma jiro. Dadka imiga xabadda u socsocdaa waa dadaan waaye arag ahayn, amaan xabaddu dhibaataday leedahay war u hayn weeye.